Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal. Halkani waa janalka Xulashada Wararka. Waa Isniin ay taariikhdu ku beegan tahay 6da bisha toddobaad ee Julaay sanadka 2020. Qodobada wararka ugu waaweyn ee xilligan aan idiin haynana waxaa ka mid ah Ra-iisul Wasaare Khayre oo hal arrin darteed xilka uga degaya iyo Madaxweyne Farmaajo oo qorshe cusub damacsan. Xogo ku saabsan xilka qaadista ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ee Xasan Cali Kheyre ayaan idiin soo gudbin doonaa. Farmaajo oo laga reebay shir ay madaxda maamul goboleedyada ay ku yeesheen magaalada Dhuusamareeb iyo war cusub oo ay soo saareen madaxda dowlad goboleedyada dalka. Madaxweyne Farmaajo oo ku fashilmay isu keenidda madaxda dowladda dhexe iyo kuwa maamul goboleedyada, xilli haatan doorkiisii ay ciyaarayaan madaxda dhaliishan siyaasadda Villa Soomaaliya. Ra-iisul Wasaare Kheyre oo la kulmay Midowda Yurub xilli uu socdo cadaadis la xiriira doorashada dalka. Dagaal la isku gacan qaaday oo dhex maray guddiga shaqaalaha rayidka iyo ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed. War ayaan idinkaga haynaa qaabka uu dhacay dagaalkaasi. Dowladda Federaalka Soomaaliya oo kordhisay tallaabo ay ku kasban karto kalsoonida shacabka kagana guulaysan karto mucaaradka. Somaliland oo aqoonsi ka raadisay dalal Afrikaana, mashaariicda Midowda Yurub iyo go-aanka dowladda federaalka Soomaaliya. Iyo wararkeenna waxaad ku daawan doontaan faahfaahino dheeraad oo kasoo baxaya dagaal khasaare lagu gaarsiiyey ciidanka AMISOM oo maanta ka dhacay qeybo ka mida gobolka Shabeellaha Dhexe. Intaas aad daawateen, daawadayaal, waxay ahaayeen qodobada ugu waaweyn ee wararka janalka Xulashada Wararka. Haddii ay tahay booqashadaadii ugu horreysay ee janalka, subscribe saaro. Mar kale kulanti wanaagsan, daawadayaal. Waxaan ku bilaabayaa Ra-iisul Wasaare Kheyre ayaa hal arrin darteed xilka uga degaya iyo Madaxweyne Farmaajo oo qorshe cusub damacsan. Warar hoose oo aan helayno ayaa sheegaya in Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre lagu qanciyey inuu xilka isaga dego si mucaaradka looga dhaadhiciyo muddo kororsiga dowladda federaalka ay ku taamayso. Dowladda Qatar ayaa gadaal ka riixaysa qorshahan, waxaana Ra-iisul Wasaare Kheyre oo muddo 10 cishaha ku sugnaa magaalada Dooxa ee caasimada dalka Qatar lagu qanciyey inuu arrinkaasi qaato, islamarkaana xisbiyada mucaaradka loo ogolaado inay keensadaan ra-iisul wasaare muddada 2da sano ah ee muddo kororsiga xukuumadda ay sii hogaaminayso. Ilo xog ogaal ah oo ku dhow madaxtooyada Soomaaliya ayaa inoo xaqiijiyey in Madaxweyne Farmaajo arrintan ogol yahay, islamarkaana muddada muddo kororsiga ah uu rajaynayo inuu ka shaqeeyo sidii doorasho qof iyo cod ah ay kaga dhici lahayd dalka Soomaaliya 2021. Siyaasiyiinta mucaaradka, gaar ahaan madasha xisbiyada qaran, ayaa waxay ka digeen inay muddo kororsi samaysato xukuumadda hadda jirta, waxayna ku booriyeen inay doorashada wakhtigeeda ku dhacdo. Madaxweyne Farmaajo ayaa wada qorshe uu kursiga kusii joogayo wax ka badan muddo xileedkiisa, waxaana arrintaas laga cabsi qabaa inay khatar amni dalka geliso. Dhinaca kale, hogaamiyaha xisbiga mucaaradka ah ee Wadajir, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, oo ka hadlayay xaaladda dalka, gaar ahaan arrimaha doorashada ee 2020, ayaa eedeyn u jeediyey guddoonka golaha shacabka oo uu sheegay inay wadaan qorshe xukuumadda lagu bedelayo. Siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa shaaciyey in guddoomiye Mursal iyo ku-xigeenkiisa Muudey ay wadaan muddo kororsi hor leh iyo in xilliga laga bedelo xukuumadda Soomaaliya. Sidoo kale waxa uu ugu baaqay in muddada 4ta bil ee u hartay inay ka shaqeeyaan sidii ay dalka uga dhici lahayd doorasho xor iyo xalaala oo wakhtigeeda ku dhacda. Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa intaas ku daray haddii ay ka gaabiyaan dadaalka laga sugayo inay soo bixi doonto cid kale oo buuxisa booskooda, sida uu hadalka u dhigay. Farmaajo ayaa laga reebay shir ay madaxda maamul goboleedyada ku yeesheen magaalada Dhuusamareeb, iyaga oo war cusub ka soo saaray shirkii ay qaabka online-ka ah u yeesheen madaxda dowlad goboleedyada dalka ka jira. Kadib kulan dhanka internetka ah oo ay yeesheen madaxweynayaasha shanta maamul ee dalka sida Galmudug, Puntland, Jubbaland, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed Soomaaliya, ayaa waxay isku raaceen inay kulan wadatashi ay yeeshaan, sida ay xaqiijiyeen ilo lagu kalsoon yahay. Kulankaas ayaa la qorsheeyey in madaxda maamul goboleedyada ay isugu yimaadaan 9-ka bishan, kaas oo ka dhacaya magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamulka Galmudug. Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa martigeliyey kulankan oo lagu soo aadiyey kadib markii uu shalay baaqday shirkii uu cilaamiyey madaxweynaha Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo. Wararka ayaa sheegaya in kulankaasi looga hadlayo xaaladda guud ee dalka, gaar ahaan arrimaha doorashooyinka 2020, 2021, amniga iyo khilaafka dowladda dhexe kala dhexeeya dowlad goboleedyada qaar sida Puntland iyo Jubbaland. Sidoo kale gabagabada shirka ayaa waxaa markaasi laga soo saaray warmurtiyeed ka kooban laba qodob, kuwaas oo kale ah: kow, inay si deg dega isugu yimaadaan madaxweynayaasha dowladaha xubnaha ka ah federaalka Soomaaliya, shirkaas oo looga tashanayo arrimaha masiiriga ah, iyo qodobka labaad oo ah in shirkaas ay uga tashanayaan madaxweynayaashu sidii shir deg deg ah ay isugu imaan lahaayeen dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ah federaalka Soomaaliya waqtiga ugu dhaqsiyaha badan.
Madaxweyne Farmaajo ayaa madaxda maamul goboleedyada ku casuumay shirka amniga qaranka, balse waa uu baaqday kadib markii Jubbaland iyo Puntland ay ka biidiideen qorshaha dowladda ee ka dhanka ah doorashada iyo arrimo kale. Dhinaca kale, madaxweyne Farmaajo ayaa ku fashilmay isu keenidda madaxda dowladda dhexe iyo weliba sidoo kale kuwa maamul goboleedyada dalka, waxaana haatan doorkiisii qaadanaya madaxweynayaasha dhaliilsan siyaasadda Villa Soomaaliya. Madaxweynaha Puntland iyo kan Jubbaland ayaa horboodaya kulan la isugu keenayo madaxda dowladda federaalka iyo kuwa maamul goboleedyada, kaas oo lagu ballamay in markaasi uu ka dhaco magaalada Dhuusamareeb ee xarunta u ah maamulka Galmudug. Madaxweyne Farmaajo ayaa isagu cilaamiyey in 5-ta bisha Luuliyo ee sanadkan 2020 ay shir isugu yimaadaan magaalada Muqdisho madaxda dowladda federaalka iyo kuwa xubnaha ka ah dowladda dhexe, balse arrinkaas ayaa dhicisoobay. Madaxweyne Farmaajo ayaana ku fashilmay gebi ahaan inuu isu keeno madaxda dowladda dhexe iyo kuwa xubnaha ka ah dowladda dhexe. Ra-iisul wasaare Kheyrena waxa uu la kulmay Midowga Yurub xilli uu socdo cadaadis la xiriira doorashooyinka dalka. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa maanta kulan la yeeshay safiirka Midowda Yurub ee Soomaaliya Nicholas Berlanga, xilli uu dhowaan kasoo laabtay safar maalmo qaatay uu ku joogay dalka Qatar. Shalay ayuu Xasan Cali Kheyre kusoo laabtay dalka, iyada oo halkaas ay kusoo dhoweeyeen mas-uuliyiin ka tirsan dowladda. Inkastoo kulanka uu la yeeshay maanta Nicholas Berlanga uusan ahayn mid horey looga warqabay, ayaa waxaa looga hadlay arrimo badan oo quseeya Soomaaliya, waxaana ugu waaweynaa arrimaha doorashada oo dooda ugu badan ay ka taagan tahay. Warbaahinta ayaa fahamsan in ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre uu sidoo kale safiirka Midowda Yurub kala hadlay arrimo kale oo ku saabsan dib u habeynta amniga iyo dhammaystirka hanaanka deyn cafinta oo heer fiican lasoo gaarsiiyey. Kulanka labada mas-uul ayaa kusoo aadaya xilli shalay uu baaqday shirkii dowladda dhexe iyo maamul goboleedyada Muqdisho ka furmi lahaa, waxaana si cad u diiday ka qaybgalka shirkaas labada maamul ee Puntland iyo Jubbaland oo saluugsan sida ay baarlamaanka u meelmariyeen matalaada gobolka Banaadir. Beesha caalamka ayaa dowladda Soomaaliya ku cadaadinaysa inay madaxda maamul goboleedyada heshiis kala gaaraan arrimaha doorashooyinka, islamarkaana la joojiyo go'aanada ay qaadanayaan xildhibaanada golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya. Qaramada Midoobey iyo Midowda Yurub ayaa sidoo kale dhowaan la kulmay guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya, iyagoo ka codsaday in la joojiyo kulamada baarlamaanka ee lagu ansixinayo qodobada doorashooyinka ilaa xal siyaasadeed ay ka gaarayaan dowladda iyo maamul goboleedyada dalka ka jira. Markaana dagaal la isku gacan qaaday ayaa dhex maray guddiga shaqaalaha rayidka iyo ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed. Waxaa weli taagan dood adag oo u dhexaysa ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed iyo guddiga shaqaalaha rayidka, taas oo toddobaadkan gaartay dagaal gacanka hadal ah, siday inoo xaqiijiyeen dad goobjoogayaal ah. Labadan urur oo isla degan dhismaha guriga hooyooyinka ayaa doodoodu waxay soo taagnayd muddooyinkii u dambeeyey oo kasoo bilaabata markii guddiga shaqaalaha la dejiyey dhismaha hooyooyinka. Maalmo ka hor ayaa xubno madax ka ah oo ka kala tirsan labada hay-adood waxa ay ku doodeen boor ay guddiga shaqaalaha rayidka Soomaaliyeed damacsanaayeen inay ku dhegsadaan guriga, waxaana arrintaasi kasoo horjeesatay Batuulo Axmed Gaballe oo ah guddoomiyaha haweenka qaranka Soomaaliyeed. Dhinacyadan ayaa waxaa dhex maray dood adag, halka qaarkood ay sameeyeen gacanqaad, inkastoo markii dambe la kala qabtay. Ilawareedyo ayaa warbaahinta u sheegay in ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed ay weli diidan yihiin in guddigan dhismaha uu degan yahay ee hooyooyinka uu ku dhegsado boor, halka weli guddiga shaqaalaha ay ku doodayaan arrintaasi. Somaliland ayaa aqoonsi ka raadisay dalal Afrikaan ah iyo go-aanka ay dowladda federaalk Soomaaliya arrinkaas ka qaadatay. Somaliland ayaa mar kale diiradda saaraysa inay xiriir diblomaasiyadeed la samayso qaar ka mid a dalalka dunida. Wasiirka arrimaha dibadda Somaliland Yaasiin Xaaji Maxamed Faratoon ayaa markaasi sheegay ayaa lasoo sheegayaa inuu socdaal qarsoodi ah ku tegay dalka Afrika ku yaal ee Congo DRC. Intii uu ku sugnaa caasimada dalkaas ee Kinshasa ayaa waxa uu kulamo la qaatay qaar ka mid ah wasaaradaha dalkaas, isaga oo kala hadlay sidii uu xiriir diblomaasiyadeed u dhex mari lahaa labada dhinac. Inkastoo aanan lahayn faahfaahin rasmi ah oo ku saabsan jawaabta dalka Congo ay ka bixiyeen, haddana warar laga helayo Hargeysa ayaa sheegaya in dadaaladii socday ay guul ku dhow yihiin. Dhowaan ayay ahayd markii Somaliland ay xiriir la yeelatay dalka Gambiya, ayna kala hadashay in cilaaqaad ay yeeshaan, laakiin madaxweynaha dalkaas ayaa uga digay wasiirka arrimaha dibadda ee isla dalkaas inuusan marnaba faragelin arrimaha qarannimada Soomaaliya. Somaliland ayaan ka hadlin fashilka ay kala soo laabatay Gambiya, laakiin taas beddelkeeda waxa ay soo bandhigtay xiriirkii diblomaasiyadeed ee ay la yeelatay jasiiradda Taiwan oo dalal kooban ay la leeyihiin xiriir diblomaasiyadeed. Dowladda federaalk Soomaaliya ayaa iyadu mar weliba dowladaha caalamka ogeysiisa ugana digta inaysan xiriir diblomaasiyadeed la samayn karin Somaliland, maadaama dowladda federaalk Soomaaliya ay Somaliland u aqoonsan tahay qayb ka mida Soomaaliya. Ugu dambeyntiina, haddii aynu eegno dagaalo maanta ka dhacay qaybo ka mid ah gobolka Shabeellaha Dhexe, kuwaasoo u dhexeeyey Ciidamo ka tirsan kuwa AMISOM iyo dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab. Warar dheeraada ayaa waxay kasoo baxayaan weerar geystay khasaare kala duwan oo ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya lagula eegtay duleedka degmada Balcad oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe. Goobjoogayaal ayaa waxa ay sheegeen in gaadiid ay wateen ciidamada dowladda iyo kuwa AMISOM oo ka ambabaxay magaalada Muqdisho qarax miine lagula eegtay inta udhexaysa degmada Balcad iyo deegaanka Qalimow ee isla gobolkaasi, islamarkaana uu xigay weerar toos ah oo ciidamada lagu qaaday. Waxaana halkaasi ka dhacay dagaal dhex maray ciidamada dowladda iyo xubno ka tirsan Al-Shabaab. Weli si rasmi ah looma ogaan khasaaraha labada dhinac soo kala gaaray, balse dadku deegaanku waxa ay sheegeen in markaasi khasaare xoogle la gaarsiiyey ciidanka AMISOM ee iyagu kasoo ambabaxay magaalada Muqdisho. Dhinaca kale, war lagu daabacay baraha lagu taageero Al-Shabaab ayaa waxaa lagu sheegay in weerarkaasi lagu dilay saddex askari, sidoo kalena lagu gubay gaadiid booyad ah oo shidaal u waday ciidamada Burundi ee ku sugan magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellaha Dhexe. Saraakiisha ciidamada dowladda Soomaaliya ee ku sugan gobolka Shabeellaha Dhexe weli wax faahfaahina kamaysan bixin weerarkaas. Hase yeeshee, dagaalkan ayaa waxauu kusoo aadayaa xilli shalay ay Al-Shabaab waddada xidhiidhisay Jowhar iyo Balcad ay gaari kala degeen xildhibaan ka tirsanaa baarlamaanka Hirshabeelle, kadibna halkaasi ay ku dileen. Dhinaca kale, dagaal u dhexeeyay ciidamada madaxtooyada Hirshabeelle iyo kuwa AMISOM oo isku dhinac ah iyo ciidamada booliiska Hirshabeelle ayaa maanta waxa uu ka dhacay magaalada Jowhar. Dagaalka ayaa la sheegay in saacado gudahood uu maanta ka dhacay magaalada Jowhar, iyadoo khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac uu sababay dagaalkaasi. Inta la xaqiijiyey, dagaalka waxaa ku geeriyooday hal qof, waxaana ku dhaawacmay qof kale, sida ay dadka deegaanka inoo xaqiijiyeen. Guud ahaan, daawadayaal, wararkii o aad kala socoteen janalka Xulashada Wararka intaas ayay ku dhan yihiin. Wararkan wararkooda xiga intaan ku kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo iyo nabadgelyo.